Laakiin Garxajis ahaan annaga madaxweynaha iyagu, liidarka iyagu waa Liibaan. Mar kastana waxa kuri halkii baanu ka wadayn, marka cidna cafis ka dalban mayno. Liintayada waa iska sugaynaa haddaanu habla noqono nalaga qaleeyana dee.
Dee iyagaana dalbaday, iyagaana dalbaday, marka cidaan saamaxa ka siinaynaa.
Ma jirto, ma jirto. Hadday aniguse waxaan mid halkan uga marinayaa xukuumadda: haddii Liibaan tacab badan ku geliyo maanta jiri Liibaan, tacabka dowladda waxa kaga daran tacabka Garxajis uu gashaday ee dhallinyarta inaanu kala dirin. Liibaan wuxuu u sameeyey, wuxuu beertay magacaa uu ururinayay baa ka dhab ahaa. Magacii buu arkay in lagu socdo, kiibuu maantana isdul taagay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladdan, adeer, haddaa nagu soo leexataan, Liibaan laxajeclu idinka qabay oo laxajeclu idin gashaday oo magacaasi u taagnaaye, adeerayaalow, annaga ha nagula soo ciirinina. Dee waxaan idin leeyahay, maxaan ku dhaha, dala dala, wallaahi nafsiga Liibaan mar saddexaad inaanu idin cafiyeyna, ka dambaa xidhaan aakhiruu idinka xidhaya, gala dagaalku xataa jilibkiisa ku odhanay. Waayo laba jeer jaanis la isugu kindari maayo. Mar saddexaad inamadaa dadka xidhxidhaya odaygu ha celiyo oo odaygu ha ka qabto ummadda. Taa anigu waa u marinayaa. Waxaa soo hadhay Liibaan, horta waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Liibaan inuu ka dhigo badda sideeda biyo qadhaadh oo aan gurin abi, wiil iyo gabadh Ilaahay inuu meel walba ka dhigo. Magacii horta inuu raago. Waayo maxaan ku idhahdaa, ninka geesiga ahi sanawaadadii hal mar buu ummadda ka dhashaa.
Mawlidow, soo ku soo celi walaal Mawlidow.
Markaani waxaan leeyahay inaan kaa horta hablihiisii baanu nahay, walaalihii baanu nahay, ducadeedu way kacaysaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Mar kastana wuxuu naga qaadaa goobta ugu adag. Maanta goobtii ugu adkayd oo dhallinyartayada konfayuus lagu riday oo fooste la soo riixay, dad baan anigu arkayay muraara dilaacay oo qalbadu jabtay oo iscelcelin kari waayey oo kaminka iyago calaamadoodii khaaska u saaran yihiin qoraya: wuxuu miyuu waalaya? Waa nadal nadal dhalaye, wuxuu miyuu sidan yahay? Waayo nolosha waxay ka baqan jireen waxa keliya magaca inankaasi u taagan yahay nabcaaye, Garxajisnimadaasay nabcaaye. Marka waxaan leeyahay horta reer Gobdoonna waad u tooda, gobdoon baaba la yiri, reerkiinaaba gobonnimada dooni jiray, magacii uunbaad ku bannaanaatay, alxamdulilah. Maxaan ku idhahdaaye, isha sandaladii Garxajis baa tahay, inanka iyagii awalba madaxa noo saaraabaa tahay. Wax guulo badan oo waaweyna waanu kuu rajaynaynaa inaad shacabkaagaad beeratay ka hesho.
Mawlidow, soo walaal.
Intaas waa Liibaan. Waxaan leeyahay dadkan qalbadu wada jaban tahayna, adeer, ha nagu habsaaminina. Ninkii waxaan ku jeelka la geliyey, dukaanka la geliyey, waa kaa dadkiisii urursaday, waa ka yidhi waxaan kusoo tabcay dadkaygay ahaayeen, tacabkana anigu dumin maayo. Annaguna isagaanu ku daba faylaynaa. Annagu waxaana khuseeya ninkana mideeya ayaa madaxweyne. Annagu ummadda ka dhaxaysa waxba nagama gelin. Ooshayada wixii lagu soo qaadaa waa wax annaga na quseeya. Garxajisnimadayada ayaa mar walba annaga na qusaysa. Taana Liibaan baa nagu hagaya, cid kale ooma dooranaan, isagaa nuu doorana. Ilaa iyo intuu ka nool yahayna waa nuu dooranaynaa inuu annaga nagu hago. Maxaan ku dhaha, midnimadayada, maxaan ku dhaha, midnimadiisu maaha miduu xataa ummad kale u daneeyo, waa miduu annaga noo daneeyo, khaas buu noo yahay annaga marka la eego Garxajisnimadayada. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay hadaayo. Maanta farxad baanu la googo'aynaa. Dee xilligan gurigiisaanu ku yaaci lahayno, waanaan la joogin, faraawilo iyo adduunyaanu dhinac walba ka dhigi lahayn. Waxaan leeyahay annagu markasta macaagaanu nahay, wixii dhiiglina macaaga yihiin. Intii barbariiqatay ee meel aanay u tabcin iyo meel uga laxay jeclo badan yahay dhaqdaa u haysaynaa. War mar walba waxa horeeya ninkaaga geesiga ah waa lagu guntadaa. Ninkaaga isagu, war ninka yaqaan maalintay kugu adag tahay. Dhallinyarta Garxajis intuu xidhnaa Maxamed oo konfayuus baa ku dhacay. Waxay noqdeen 500 baa lala tegay oo shanba waxbaa loogu sheekaynayay. Shan waxa lagu lahaa, maxaa ku idhaahdaaye, bal arag inankiini sida loo galay. Shan waxaa lalahaa arag adeerkaabuu ku socdaa dowladda ka duminaya. Waxa weeyaan waxa lagala dhex baxay boqorkii shinnidu. Marka boqorka laga qabto saasay u wareeg cadaysataa, way isku wareegtaa maw maw. Annaga waxaanu leenahay war mar walba Garxajis mid baan u dardaarmaya: war ninkiina adag ee maanta xataa wixii la yeelay ka doortay inuu dareenkiisii intuu qarsaday siriyay dadkaagu kala jabi, waar kaasaa idiin liidhara. Ninka kuu naxa ee aan ku kala jabin baa idiin liidhara. War wasiirre aad arkaysan intay cunto doontaan dhowr iyo soddonkaa sannadood wasiirre aan la dilin, la garaacin, waxba lagu samayn ayaa idin kala jijibin jiray. Warka xilka idiin qabta ee xukuumadihii kala duwanaa kasoo qabtay halkaa intuu yimaaduu noloshiisa han idinma gaadhsiin. Waar inankaa yare han kale Ee hanka reer kale ee ummadoo dhan kula tartamaya ee wuxuu cad leeyahay dhacsanaya. War ninkaa yar ee taashku saaran yahay rag baan kula tartamaya, awoodda Ilaahay Garxaji siiyey, libaax baan ka dhashay, awooddiisa laga qariyaan kula tartamaya. War inankaa yar daasta, kaasaa kuu cida ka kugu dooranaya bariis. Waxba kuuma aha, liidharra kuuma aha, wasiirna kuuma aha. Nin walba adeerkaa markuu 500 jeebada kuu geliyo rase waxanka jooji ha maqle. Sida uu sharafta ugu dhintay Liibaan, dadka wuxuu dheer yahay dee magaciisa cid la dhaafsado wuu ku adimaa. Marka idinkana waxaan leeyahay, war ummadda markaad communitigaaga soo dhisto ayaad ummadda kalena xagtiisa ka taha. Marka anigu mar walba waxaan u dardaarmayaa Liibaanoo jiroo joog, inaadeer jiroo joog, cimrigaa ha dheeraado, cadowgaa ha jabo. Maalin walba maalintay nagu adag tahay, maalintii aad halkaa timina ee xisbigu dhacayna maalin ay adagtay qof suuq yidhaahda la waayay baad dartaa ka qaadatay. Maantana markii laysiri burburiya ilaa waa reerka wuxu dhiman yihiin, anigu waxaas reerka waxba u dhimane ay kala yaaceene waasheen baad maantana xalkii ka xambaarata. Marka anigu waxaan leeyahay guushii hore tanaa ka weynaad maanta keentay, calannagoo dhan dib noogu hanata. Marka aadna ummadoo dhan waan u salaamaya. Waxaana le waxaa kugu dhacay kama raallinihin, naguma matelaan wixii nagu waxaanu ka raallinahay shacab maaha. Annaga boogaha dhaawacyada ku soo gaadhay annaga say noogu adkaayana la ogaa. Maanaan seexan, waxba maanaan cunin, walbahaar baa nagu dhacay, dad abaal daran baanu dareennay. Waxaanu dareennay in qofka iyagii hiilka nooga baahnaa aanu sidii la rabay ugu hiilin weynay. Wixii la dhismayba annaga meel lala maraya dowladba ma ogeyn, haddii la jiiro maanaan ogeyn, haddii la yidhaa ummadii xataa Garxajisoo dhan baa saaka gawaari lagu guroo laga qabtay maanaan ogeyn, wax dhacaya maanaan ogeyn, haddii la yidhaahdo meeshii Somalilandba waa la qabsaday annagu maanaan ogeyn, adiga ayaa nagu dheeraa. Marka waxaa leeyahay inaadeer Ilaahay ha ku daayo, garabkaagaanu nahay. Haddaad dareentay inaad garabkaaga naga weyday, meelaanu ka bilownaba xataa qaar baa garan waayo shoo qaaday. Dadkii waaweynaa qaar baan taleefana haysan, qaar baa maxaan ku idhahdaa muraara dilaac ilaa oday ilaa gabadh. Liibaan waa idaacaddiisa waa la sugi jiray. Anigu anoo Hargeysa joogaan garanaya oo islaamuhu yidhahdaan bal hadda geeya Liibaan caawa. Wuxuu ahaa maxaan ku dhahaa rajada yadaa tahay ee sida dadka kaleba qofkooda ugu faanaan baanu kugu faanaynaa. Kii maanta aad baratana nacaska waa la bartaa baa la yiri, oo maanta waa adiga nacaskaagii iyo doqonkaagii iyo axmaqaagii iyo kii kale laga faa'iidaysanayaba waa adiga asturay. Waxa la gobonimadu waa geed guntiyo baarku ay kala ballaadheen. Gobonimadii qofka baa tahay, aduunbaa xayeeshkan wadan kara ee iska wado, isaga samir. Kolley waxaanu nahay reer waalane.
Caaqila Igu xigsiya inantaa.
Marka aadna waan aadna Maxamed
Dumarku dhinaca iska raacaan, raggaan uga baxna markaas.
Ku soco inaadeer dham.
War waa idin salaamayaa. Horta aniga maanta farxaddeyda lama soo koobi karo. Mar waan u waan waxyaaba saadho waan isku arkay markaa inankaa warkiisa dhegaystay. Haddana waxaan ku farxay wallaahi bilaahi. Horta Liibaan waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Allaha u boogadhayo. Wax alla wixii halkaa dhibaato ka soo gaadhay wuxuu og yahay waan dareemayaa. Muxuu hayaa wuxuu og yahay Liibaan dhibaatada sida loola dhaqmay, abaal-la-aanta, dhibaatada, tacadiga lagu sameeyey, wax allaale wixii wuu liqay Liibaan. Ilaahay ha kuu boogadhay aanu leenahay, waananu faraxsannahay. In badan baa la lahay talow hal maxaa qacda yeedhi doontaa, maxay noqon, talow Liibaan muxuu samayn doonaa, talow maalinkan maanta ama ilaa Liibaan waxa weeyaan dowlad socotuu haaye, dowlad socotuu haa Liibaan. Marka waxa weeye Liibaan gobonimuu yeelay, guri gobeed buu ka soo baxay, guri tol qaaliyo nagu qaaliya buu ka soo baxay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, tol jira Allaha idinka dhigo adiga iyo kulligiinba. Marka aad iyo aad iyo aad baan anigu faraxsanahay. Sidaasay hadda ku degayaan hadda dad badani, dhallinyarada yadii oo waxaan arkaya isu fakfakanaya oo la kala jabay oo maalinkan maanta intii yarayda bilaa caqligoodu gaabnaa ee dhallinyarada ahayd, waxaan leenahay maanta intaasay ku bogsanayaan. Marka guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa, aadna waa idin salaamay, ku socda Liibaan.
Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa maalin weyn bay ahayd, maalin aynu sugaynay bay ahayd. Horta hadal hablihii iga horreeyaa dhameeyey, inaan hadlana macno badan ma samaynayso. Marka koowaad waa is salaamayaa. Horta maanta caaqilkeenii guud baa hadlay, wuxuu xeeriyey iyo siduu u hadlay iyo siduu arrinku ninkii ragun baa dareemaya, nacasna loo sheegi maayo. Maanta halkaa hadalka Liibaan waxa inooga baxay waa wixii aynu boga ku haynay ee aynu meesha ku haynay oo dhan baa inooga baxay. Hooylaha iyo dhibka soo gaadhay iyo siduu maanta laxajeclo uga qabo midhihii uu beertay, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxa kalean ugu hambalyeynayaa midnimada iyo reerka siduu doonayo inay usii jirto, usii waatuu naftiisa uga hormariyey. Taa labadaasaa ugu muhiimsan. Ta kalee soo raacdaa waxa weeye Maalintii dhoweyd ayaanu gilgilmanay ee midnimadeeni gilgilmatay. Anigu kama hadlaayo shanta sane ina Ciro la doortay, waxaa ka hadlayaa midnimadeenu maalintii dhoweyd ay gilgilmatay ee aynu cagaha dhulka la waayi gaadhnay, ee ninba nin u jawaabay, ee qaaraan qaaraanka bixin oo ay dumarku dhaamaan oo rag isku sheegaya halkaa inoo soo fadhiisteen, Maxamedow, oo ay damceen xitaa inay inaka been inaga sheegaan iyo hablaheennaa sharafta la ayna majarhaabiyaan wixii aynu ka hadlaynay ee aynu ka gilgilanay ee aynu sidanu inama sii anfacaysa. Haddaynu doonayno inaynu sii noolaano, haddii adduunyada la doonayo in buri la rogana haynu ku noolaana taa, waayo adduunka ninkaan rajo ka qabin ee dhakhtarku idhaa waad dhimanaysaa baa idhaa qiyaamo ha dhaco. Inaku waxaynu doonaynaa in lasii noolaado, adduunku socdo. Kabacdina markaynu doonayno in adduunku socdo ee maaragtay adduunku noolaado iyo waxaynu hadafkeenu ahaa wuxuu waxaan ka duwanaynu doonayna. Laakiin arrintu ku dhaqaaqay ninkaa odaygu waa arrin aynu aad iyo aad ku hambalyeynayno, waa arrin aynu doonayno inaynu maaragtay kaga dayanno isku midka iyo isku xidhka iyo hawshuna inay halkaa kasii socotaynu doonaynaa. Maxamedow, waxaan kugu hambalyaynayaa adigiyo tiinkaagii kula shaqaynayey sidaad xadhiggaa caaqilka uga gilgilatay, sidaad isku garab taagtay, iyadoo Liibaan 12 sanna halkaa inoo fadhiyey. Ninka keliya ka hadlay ee reygiisa muujiyey ee yidhi maanta Liibaan waa laga gardarayey adigu ha marka hablaha laga tago, adigu ha ninka keliya yidhi Liibaan waa laga gardaraya adigu ha. Waayo taasi waxay ku tusaysaa oo ayna tusaysaa inaynaan tacabkii Liibaan baabiin. Markuu Liibaan arkay in aynu garab taagannahay ee waxa ku dhacay iyo dulmiga ku dhacay aynu garab taagannahay, taasoo horta Liibaan ku ilaaway wax walba. Qaar baa wasta Liibaan in laaluush la siiyey, qaar baa wasta Liibaan ina gaabush ka baqanayo. Kamuu baqan Liibaan. Wuxuu yidhi maadaama weli aniga qaar ka mid oo reerkaygu ay aaminsan yihiin in laiga gardarayo ay hadleen, intaasaan ku bogsanayaa buuri. Wata Maxamedow, taa wax loo dhigaa ma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Innaku haddaba maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay shanta saneyna Cirro way dhammaanaysaa inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo hablaheenna iyo inamadeenna ilaashanno oo aynu sii nocono, sii socono, dadka nabad kula noolaano. Waayo durtaba 6 bilood buu gashay, 4 sanaa u hadhay iyo 4 bilood, 6 bilood, 6 bilood baa tegey, shanta sanna way dhammaanaysaa. Inaynaan isdhicin, wixii aynu dalkan iyo dadkan iyo dadka walaalaha kula noolaanayna aynu meesha keenno, si nabada ugu noolaano. Laakiin inaynu inaku isku libaaxano, aynu soo xidhanno harag shabeelaynu libaax isku noqono, dee waa laga foolxun yahay. Waxaasuna waa dhammaaday. Ilaahayna waxaan uga baryaa ninkaa Liibaan cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sunbar iyo ubad khayr qaba aakhiriya adduunka. Laba arrimood unbaan rabaa hadalka Liibaan inaan kusoo koobo. Waxaan rabaa markii aynu saynay Muuse Biixi habeen uu lacag ururiyey islaa yaroo Ciise Muuse inankeeda oo xubinta taranka la yidhi Hargeysa wax lagaga qaban karayo, $37,000 buu habeen u ururiyey Ramadaan 10kii dambe. Taas aad baan ugu boodgaaginaya. Waa ninka keliya maanta intuu halkaa ka baxay ina yaroo xanuunsanayo Garxajis intuu dayuurad raacay, uu shaqadiisii ka tegey, dayuurad raacay Armaaniya intuu ka geeyey Turkiga tegey. Ma cidaa sameeyey? Ma Faysal Cali Waraabaa sameeyey? Waayo ka sameeyey? Cid samaysay ma jirto. Labadoodaba inamadoodu Finland oo Yurub bay ku raaxaystaan. Nin quro maanta nin halkaa ugu dib jiray ma jiro. Waa runta aynu isku sheegno, waaqaca aynu usoo noqono. Ninaan britoona waxba ku tarayn oo dhaqan maanta taaganu yaynaan ku kala habsaamin. Dadkuna waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid, walaalaynu nahay. Gamcaha la isqabsado, shaydaanka la iska saaro. Ninka Cabdixakiin hala siiya hadalka. Waa salaamaya abti, aad baa kuu salaamaya Cabdixakiino.
Ha, Cabdixakiim baan siinayaa. Abti, soo dhow Cabdixakiino. Qolkii calaamad baad ku noqoto, dadku waa cabanaya, waxay leeyihin qolkaaga hadal buu yidhaahdaa Cabdixakiin sirdoonku. Reero badan baa kaa cabaadaya, Garxajis waa ku wataan.
Waa dad qalbadu jaban tahay, qalbada umadu jaban heene.
Qalbadaadu
Wallahi horta
Waa qalbadaa jabane, waa caadiye. Maxaa inankeeni weeyaan, ma dhib baa jirta?
habari Habaryaraha iyo abtiyaasha waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baa idiin fadhiyo, hadalka Liibaan waa dhegaysanay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waa jaray. Waxaa maanta aad igu soo dhacday kelmadda ahayd ciidagala gob. Arrintaas arrin beena ma ahayn. Liibaan waa geesi, waana nin raga. Ninka raggana waxaa lagu gartaa tolkiina doqon buu u noqdaa, shisheeyahana geesi buu u noqdaa. Liibaan maanta inuu nin raga yahay awalba inagu ogeyn, een maantana cilmi kale kasii faa'iiday. Tanaasulkaas uu sameeyey waa tanaasul raganimo ah. Dhibaatada Liibaan soo gaadhayna dhibaato yarma maanta waa dareemi karaa qalbigiisa, laakiin wax walba maanta waxaa uga weynaaday inuu midnimada reerkiisa uu ilaaliyo oo fidno ayna kicin isaga ka bilaabata. Xagga diiniyanna Xagga diintana ajar weyn buu maanta Liibaan helaya. Ummad tola oo laga yaabo in dhiigoodu isku daato ayuu maanta kala badbaadiyey. Waxaa wax aada looga xumaado ah in markii dhammaa ee mas-uuliyiinta ahaa oo madaxweynuhu ugu horreeya xitaa cidi aana ka hadlay. Waxaa wax laga xumaado ah in rag markuu Liibaan halganka ku jiray dhinac kale sacab u tumaya, maanta media mid aan u garanaya ay intay social media usoo fadhiistaan waxay doonaan ku shubeen. Horta halkan waxaan ka cambaaraynayaa dhalinyaro aad iyo badan Garxajis oo social media soo gala oo qaarkoodna ka aamusan, qaarkoodna aflagaada keenay, halka Liibaan ay u damqadeen dadkii uu kasoo horjeeday. Marka taasina wallaahi waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Anyway, Liibaan maanta waa ujeedaa, idinkaa u talo. Liibaan xukuumad eegaysaa ma jirto, cid eegaysaana ma jirto. Waa in laga shaqeeyo sidii dhakhtar caalami ah loo geyn lahaa. Maskaxiyan xitaa qofka bini'aadanka marka arrimahan oo kale ku dhacaan, hadda wuxuu sheegay in dhiig uma tagayo, laakiin maskaxiyan xitaa waxaa jira wax soo gaaraya maskaxda. Liibaan wuxuu u baahan yahay therapy. Waa in loo gurmado jaaliyadiina dibadda jooga meel kasta. Waa in Liibaan dhakhtar caalamiya la geeyo, waa in niyaddana laga taageero. Ilaahi subxaana watacaala Liibaan waxaan uga baryayaa, wallaahi oo bilaahi, dulmigaas iyo dhibaatadaas soo gaadho maanta uu ku samrayna, Ilaahay subxaana watacaala inuu aakhirana jannadii geeyo, adduunkana uu ku baraariyo, xanuunkaas iyo dhibkaa haystaan Ilaahay uu ka dulqaado. Marka abtiyaalow, intaasaan idin leeyahay. Caaqil Maxamed waxaa leeyahay, abti waa dareemi karaa in afkayga ay kugu soo gaadhay dhibaatooyin aada u badan, qolo badan xitaa lagaa soo furtay oo ilaa hadda ay caydi socoto. Taana abti adigana xushood baan ku hayaa, Allah ku sharfo, taana igu dulqaadatay maska.
Alla mayma abtinanteedaa ku Garxajisku dhaqan bay leeyihiinoo inanka inantoodu dhashay dadka waa uga qaalisan yahay. Marka abtood nooga qaalisan tahay, kuwa meelaha ka hadlayana waa waxaan waxba garanayn, kuwa kalena waxba nagama gelin. Adaa nooga muhiimsan, adaa inanteedu ku dhashay. Markaa abti wax kasta oo la yidhaahdaa dhib ma laha.
Maasha Allah.
Inanteedaa ku dhashay.
Caaqil, Allaha ku sharfo, kulligii noolaada, Allah idin xafido, midnimadiinana bal ilaaliya. Mustaqbalka dambena 5ta sano ee soo socda bal ka fakera sida aad hogaamiyaal adag u samaysan lahaydeen beel ahaan. Marka waa idin salaamaya abtiyaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Habar yar sirdoonko wax la yiri waxaa lagaaga cararay, waxa la yiri markaad meelaha Khaatumo duulinayba dee aakhiro naga xidhaa, naga yara dhintee
Habaryaray, taasi waa run, ma diidani, waxaanan u diidanayn habaryare, taa ma diidaniyo, waxaanan u diidanayn dee habar yar wixii abtigay diiday inuu aniga i ogolaysiiyo.
Maya.
Habar yar.
Diidmada ma ogolo, waa ogolnahay taa, ma garanaysaayo, dhib ma laho. Wax la yidhi adduunka cidi khasab iskuma leh, laakiin dee inaad intaad waxaan kuuri aakhiro ummadda ka xidhid oo waxaan ku yidhi anigoo ku arko afarta haadba goysid. Maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg dee annaguba iminka halkan waxaanu ugu u leenahay tolkaya shafka ugu garaaca, war ninka reerabti baa loo yaho, hooyadaa baanu mari weyne. Adna waxaan ku leeyahay habaryarow, dee ilayn maxaan ku rahdaa, adna dhin, ma garanaysaa? Oo bahasha kala yaryarayso.
Waa ballan habar. Waa ballan, waa ballan habar, waa
Inanku rag buu iska dhicinayaa in adeero daayo, inanku rag buu
Maya, taa ma diidin, taa ma diidin. Haddana ogowo, habaryar baanu nahay annaga laftirka iyaga waxaanu leenahay, maxaa ku idhahdaaye dee maaragtay iminka
Habaryar iyo bahayeeyaba waa leeyahay gowdhe.
Hadda annaga bahashii haysana, ma garana. Marka waxaan ku leeyahay abtiyaalada waxaan ku uri maxaa
Habar, markaan hadda kasii xanaaqaa idiin sheegaya, maanta waxba idinka qarin maaye. Waxaan haddeer kasii xanaaqay oo aad iyo aad uga sii xanaaqay ninkii aanu shalay xabadda isku ridanay ee intuu isaga madaxweynaha beeg intuu noo qaatay Laascaanood, xoog umuusan iman Muuse, adeerkii Cali Maxamed Axmed Cali Sandulla keenay. Marka ninkii annagu aanu keennay ayaa intuu meeg noo qaatay isagoo maantidii duqeynaya habari ayuu haddana wuxuu yidhi awowgay ayaa awowgay ka adkaan jiray. Kii afkiisa ku hadlayana social mediahu soo galayo, waa ku haysanaa Falastiiniyo kana wuxuu yidhi caana waa idin jeclaa.
Annagu marnaba taa kuma jirno.
Mayo, taa waa fahmaya habar, waa kuu soo wadaa habar, Waa kuu soo wadaa.
Annaga waxa wallay ka tahay.
Nimankii abtiyaashii ahaa markii hore dulmiga iyagana lagu hayo waa ka soo horjeeday, iyaguna kana ku hayo waa ka soo horjeeday. Mar alla iyo markay kursigii abtiyaashay isku hubsadeen.
Iyo waxaynu ugu noqday wadaniyiin extreme. Xadkii baanu soo xidhanaa, waa qabananaa, kan waa dilanaa, kan waa xidhanaa, waa qasba canakum. Yani dee habar markaa qofki damiir buu leeyahay.
Aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego.
Reexaanta.